Baalow, aqoon yahan hadda waa kusoo dhaweynayaa iyo dhex fadhiye Kaysarow, kusoo dhawow. Hawshan waxaan rabaa ra'yiga meesha waxa ka socda inaad ra'yiga ka dhiibatid oo aadan meel kale aadan u leexan, cid kale aadan cambaarayn, qolka aadan cambaarayn.
Okay, maya, cidna Cambaarayn maayo.
ujeedo kale.
Cidna cidna cambaarayn maayo.
Adiga yani ra'yigaaga iyo waxay kula tahay inaad ka hadasho bis.
Aniga wararkan oo haddaan warka meel lagu soo qorin, dad badan baa warka arkaya. Micnaha haddii meel lagu soo qoro, haddaan lagu soo qorin, dee wixii la sheegay waxaan u malaynayaa inay yihiin dee qof insider ah oo maxaa la dhahaa la jooga, maxaa la dhahaa, Firdhiye ma ogiye, cid kale ogaan kartaa way yar tahay. Marka anigu ma qabo. Horta wax waa lagu dayayaa oo inuu yidhaahdo Xasan waa kugu dayi karaa maxaabiista, laakiin anigu waxaas oo dhan ma qabo. I think waktigii waxaa soo dhawaaday doorashada. Xasan marka schedulekiis waa buuxaa. Shirka Jabuuti ma aanan ogeyn, lama sii iclaamin, hal mar baan maqalnay dad wada baxaya. Ajendayaasha xataa Jabuuti ma naqaano. Marka ujeedada waxaan rabaa inaan sheego keliya in aynaan oqoon Xasan. Xasan uu isaga meel walba taga. Marka meel walba oo looga baahan yahay asaa taga, cidna uma dirsado. Taasna waxay keenaysaa in isagu uu hal qof noqdo. Marka aniga waxaan meel rag badan ay sheegayaan iyo maxaabiista iyo I think waxna lagu soo tuuray inay tahay. Waa lagu weydiinayaa, waa lagugu dayayaa, laakiin maxaabiista anaa wiilasheeda dhinteen, anaa magaaladeeda burburtay. Intii horaan baa dacwo uga qabaa 35 lix qof baa dhintay inuu yidhaahdo, inuu Qaramada Midoobay ka soo celiyo oo yidhaahdo annagaa heshiinayna dhexdeenna. Marka wuu kugu dayi karaa, laakiin ma u malaynayo inuu maraayo Firdhiye, marka Firdhiye naftarkiisa go'aan keligiis ma gaari karo noocaas intaas leeg. Marka runta marka la isu sheegayo, anigu waxaad tiri dad hadda caydeen, laakiin haddana waxaynan hubin inaan ka hadalno oo dee maxaabiis ah aan ku dheeqno.
Waayo, Kaysar, su-aasheeda waxay tahay, waxaad noo sheegtaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa Laascaanood inuu yimaado ka hortaagan, inagoo og inay madaxweynihii la doortay, inagoo og caleemasaarkii inuu diyaar yahay ya.
Schedule. Schedule. Schedulekiisa keliya waaye, schedulekiisa full ah, that's all. Wax kale meeshan ma yaalin.
Macnihii Madaxweynihii baan waqti inoo hayn, jadwalka madaxweynaha kuma jirno, waqtigii ay waqti buusa inoo hayn weeye. Af Soomaaliga i balbalaadi waqti uu inoogu yimaado ma hayo.
Maya, Saas ma aha. Waxyaala naga importantsan baa jira inuu Axmed Madoobe inuu la soo hadlo.
Iga Deeriyo Murgal, Deeriyo Murgal.
Axmed Madoobe inuu la soo hadlo.
Deeriyo.
Kula dhuuqa wax yar kula dhuuqa.
Ha kula dhuuqin. Deeriyo ha kula dhuuqin.
May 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 May, igulama dhuuqaysa saaxiib.
Soo dhigay, isagaa soo dhigay.
Hal saac baa hadlaysay, joog meeshaada.
Kula dhuuq. Deeriyo ha kula dhuuqin, ha kula dhuuqin. Macnihii Kaysarow,
Shalay Axmed
hadalka kalirgaree in adeer waxaad ku kalirgaraysaa Xasan Sheikh inuu Laascaanood yimaado. Waxaa tidhi waktigay iyo jadwalka uuma jirno, jadwalkii baa buuxa.
Haddee jadwalka uguma jiro kuma dhihin. Waxaan kuri waana laga horeeyaa. Axmed Madoobe u tegey shirka Jabuuti, hadda joogaa. Maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe mar labaad ku noqonaya, kabacdi u imaanaya haddii uu baan rajaynaya. Aniga waxaan qabaa Firdhiya ma sugi lahayn, wuu ogyahay waxaa socda, isma ceebayn lahaa intaa ma sugi lahayn. Wax waa xaflad, waa ma aha wax micnaha.
Ma ogtahay Ma ogtahay madaxweyne Xasan Sheikh inuu last week ama 10 casho may last week inuu ka qayb galay meydkii Raila Uganda, ninkii magaca foosha xumo lahaa ee gaalka ahaa ee dhintay ee Kenya ka dhintay, markii la aasayey inuu ka qayb galay oo xafladdaa tegey, ma ogtahay madaxweyne Xasan Sheikh?
Ha, nin weyn waa ogahay, laakiin mid kale aan kuu sheegaya.
Okay, ma ogtahay?
Warniyo horta
Ma ogtahay, eeg, dan yar baan ku ma ogtahay inuu kasii horreeyey inuu Kismaayo tegey, Axmed Madoobe habeen ku bariyey, habeen iyo maalin la joogay, waxna usoo hagaagi waayeen, dabeedna madaxweynuhu kasoo noqday?
Okay, Ha.
Ma ogtahay markaa kadib inuu madaxweynuhu Addis Ababa tegey oo Abiy Axmed u tegey oo isagana shir la soo qaatay?
Ha, waa la socdaa.
Ma ogtahay inuu hadda Jabuuti joogo oo habeenkii labaad u hoyanayo oo daraad shalay galab uu tegey oo habeen u hoyday iyo maalin joogay oo xaflad oo ahaa isku caleema saarayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd 2000 baan Soomaali isu keenay, kaalaya credit-ka ila sameeya, oo xaflad un nin xafladaysan inuu ka qayb galay, iyadana soo ma ogid madaxweynihii Soomaaliya?
Yes.
Intaasba inay xafladeenu taagneed ma og tahay oo madaxweynaheenu doornaa oo maamulkeenu doornaa?
Ha ha.
Ah, waaya waaya, waad mahadsan.
Okay. Marka waaye aan fasira sugi. Marka waaye hal wax baan kuu sheegaya. Warniyow, hadda fiiri, Odingo markuu u tago, Odingo markuu u tago, Odingo waa magaca, sheeko kale ku hoos jirta, dad kaloo la kulmaaya. Marka lagu yiraahdo fiiri, hal mid baan ku tusaya, si fiican u fahmidaan. Marka hadda G7 kuwa la dhahaa gorgor meel meel tegaya, markay tagaan shirka uma tegayaan, gooni gooni bay isula kulmaayaan, heshiisyay kala saxeexanayaan. Waa janis. Marka markuu Odingo u tagayo, Odingo waa ku magacaabanta, wuu tegaya xafladda, laakiin wax kaloo qabanaya. Jabuutina asaaba ka dambeeya. Waxaan Carta iyo waxaan waa sahal, been waay waxaas, ha dhegeysanin. Ajenda kale ayuu meenka meesha ka leeyahay. Ismaaciilna ajenda kale uu ka leeyahay, kana ajenda kale uu ka leeyahay. Ajenduu ka leeyahay waa already waa soo baxday, waad ujeedaa nimankii mucaaradka ahaa iyagoo isxagareynaya, waad ku arkaysa meesha, waa lagu dhexdhexaadinayaa. Arrimo kaloo siyaasadeed baa meesha lagu dhammaysanayaa. Ma ahan xaflad Cartaad hadda ka hor baan abaal idin gale kaale, ma aha. Meesha siyaasad weyn oo kalea ku jirta. Marka waxaynu u baahannahay, odaygaas lama qaban karo. Odaygu waa nin u shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, sirdoon weligiis ahaan jiray waay. Marka odayga waa khaa'in, ha dhegaysanina. Wax kalaa meesha ku jira, hadhow baad arki doontaan. Marka ninkan, like I said, wasiirka arrimaha dibadda ma dirsado, wasiir kale ma dirsado, isagaa taga meel walba. Marka iska suga, Kismaayo tagaya, wuuna soo noqonaya. Ani intaasaan qabaa.
Waaya, waad mahadsan tahay, waaya.
Mahadsan.
Waaya.
Hal qodob ku daraa in yar, hal qodob.
Maya, ku dari maysid, ku dar, waad hadashay. Doctor Baal baan siinaya. Baalow, soo dhawow, doctore.
Waa ku salaamaya nin weyn aad baan
Doodaydu hoos.
Qolkiina waa bulaalay, aad buu bulaalay.
Ma alxamdulilah, inaad doodaydu waxa weeye caawa halkana waad ka maqlaysay, hoosna waad joogtay. Aniga waxaan ka hadlayaa wax jiraan rabaa inaan ogaado. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu madaxweyne yahay baan aqoonsanahay. Waxaan taageersanahay maamulkayga Waqooyi Bari. Waxaan taageersanahay madaxweynahayga. Waxaan naf iyo maalba u xurayaa oo ii ah lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ba maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha. Halkaas in la ogaadaan rabaa, waa kala garaynaya. Hadday qabiil noqoto, nin Dhulbahantaa baan ahay oo caan oo la garanayo, waa qodob. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh, inaad erkaadi may, dad badan baa halkaas inay wax qorqorayo oo iska hadlaya.
Shaki kama jiro taasi.
Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Anigu maadaama aan maamul goboleed ahay Waqooyi Bari la yidhaahdo, sida maamul goboleedyada loo baryayo ama loogu tegayo ama loo danaynayo in laga daneeyo maxaa baan rabaa, taas mooyataan rabaa. Okay, madaxweynuhu muxuu inoogu imaan waaye? Baalow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad mee waa salaamay golaha, khiyaarta meesha ku jirtana dhammaan waa salaamayaa. Waan idin dhegeysanaya cabaaradanba. Kolley dee nin walba inta uu isagu uu kolley uu wax ka og yahay ama uu wax ka ifafaanayn karo unbuu taabtay. Inta badanna anigu waxaan ahay dadka sharciga raaca. Waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waa wixii aan akhriyey oo documenti cad ku soo baxa, iyo wixii aan magaranaysa qofka ka maqlo oo afkiisa isagoo hadlaya ama laga duubay. Taa ayaan runtii aan inta badan anigu aan ka faalloodaa. Wixii laakiin mala awaalah ama ah wax ma garanaysaa qofku uu iska ku waqtiga ku riix, inta badan waa ka yara gaabsadaa.
Dhex fadhiyo, soo jeeso, dhex fadhiyo.
Madaxweynuhu
Baal baan kugu xajinaya, haddaan ku siinaya, soo jeeso, ku soco Baalow, adeer, in adeer ku soco, in adeer.
Aad iyo aad.
Nin baa sii jeestaan rabaa
Madaxweynuhu anigu waxaan madaxweynuhu anigu waxaan aaminsanahay
Haddaan dhex fadhiyo, haddaan kuu dhiibaya, marku soo dhigo Baal, ku soco.
Waxaan aaminsanahay anigu madaxweynuhu inuu waqtigii uu isagu iman lahaa aan la gaadhin baan aaminsanahay. Waqtigana aan runtii la rabin in la shaaciyo, waa saan kolley anigu aan filayo oo aan u malaynayo, horena ay ii soo gaadhay warkaasi. Inuu meelo badan oo kale ka qayb galana wax u diidaya ma garanayo, wuu ka qayb geli karaa, xor buu yahay, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga uu innaga inoo imanayaana waqtigaas waa waqti maamulka Waqooyi Bari uu og yahay, laakiin aanu isagu shaacin, waasaan anigu qabo. Xaqna uu leeyahay. Waxaynu nahay haddaad dib u raacdaan xoogaa yar waxyaabihii aynu soo marray la soo maray. Maamulkan Waqooyi Bari waa maamulkii qura ahaa ee labada gole la isugu yeedhay dhexdooda oo si dhagaha dadka loo maqashiiyo.
Madaxweynuhu si bareer oo cad ugaga dhawaaqay meesha ayuu ahaa. Wax shaki ah oo markaa soo geli kara madaxweynaha ma jiraan. Arrimaha maxaabiista ee inta badan lagu soo celceliyo ee muddaba ina haystay ee dadku ay ka sheekaynayeen, arrimaha maxaabiistu ee meeshan ku jira ma aha arrimihii qabaa'ilka islayn jiray oo kale ma aha. Arrin weeye madaxweynuhu runtii sharciyad ku salaysan weeye. Waa arrin aanu iska odhan karin maxaabiist baan rabaa. Dadkani ama meeshan mandaqadan Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, dagaalkii ka dhacay waxa uu ahaa dagaal ku salaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay midnimada ummadda Soomaaliyeed buu u dhaartay, maadaama uu og yahay in dastuurka Soomaaliya u yaalla iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. U malayn maayo inuu dad ka soo hor jeeday oo la dagaalamayay ummad u dagaalamaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu qaqabtay inuu la meeldhigayo dad maxaabiisu qabiilo isu laayay, qabiilo islaayo inuu la meeldhigayo uma malaynayo. Taasi waxay ka hor imanaysaa isaga wixii lagu doortay. Marka arrintaasi waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aynu ku soo dhex tuuray dadkii aynu naqaanay oo weligeedba ka shaqaynayey inay ka shaqeeyaan fidno iyo inay iska hor keenaan madaxda iyo maamul goboleedada ayuunba hawshaa waday. Waanu ognahay madaxweynuhu inuu dhowr jeer ku noqnoqday Kismaayo, in uu ku noqday meelo kale. Innaga oo Waqooyi Bari ah ayaa arrintaa weliba ku boorinaynay, maxaa yeelay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeno danta ayaa ku jirta, danta teennaa ku jirta, ta Waqooyi Bari baa ku jirta inuu ku noqnoqdo meeshii ka soo hor jeeda ummadda tan midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Taasi waa mid cad oo innagu bannaanka inoo taalla. Madaxweynaheenna iyo maamulkeennu wuxuu ka mid yahay oo uu go'aan ku gaadhay inuu hoos tago dowladda federaalka Soomaaliya. Waad ogeedeen. Waxa weeye marka madaxweynuhu, su'aashaadii aan u soo noqdee, madaxweynuhu wuu imaanayaa, wakhtiga uu imaanayana lama shaacinayo. Marka ay soo dhowdahay ama maalintu soo baxayana dadku waa ogaan doonaan. Waa sida aan anigu aaminsanahay. Wixii kale ee la sheeg sheegaa waa mala awaal. Aadna waa idin salaamaya.
Waaya, absolutely, waad mahadsan tahay Baalo. Madaxweynuhu wuu imaanayaa, laakiin xilligu imaanayo nobody knows. Halkaasaan u gartay, nobody knows, soo maha?
Yes.
Waaya, halkaa ay fadhiyo ayaa dhex fadhiyo. Soo dhowow duqa ummadda, soo dhowow dhex fadhiye. Su-aasheenu waa su-aasha dadka dhan la weydiinayo. Waan ogahay inaad madaxweynaha rag saaxiibaa baynu nahay. Ma ihi madaxweynaha waan taageersanahay, absolutely, waxaanaan aqoonsanahay inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa maxaa yacni madaxweynuhu Laascaanood oo tabeelayaashii looga taagay 2 wiig ka hor, xafladdii la diyaariyey, madaxweynihii la doortay, intaasoo maalmood laleeyahay caleemasaarkii goormay dhacaysaa. Waxa keliya u xanimadna ay madaxweynaha tahay. Madaxweynaha iyo maamul goboleedyada koonfurtuna ay isku xidhan yihiin. Madaxweynuhu muxuu noogu imaan waaye oo uu noo dhaafdhaafayaa oo meelaha kale u aadaya? Dhex fadhiya, soo dhawow.
Haa, warniyow, nin weynow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada iyo adiga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta nin weynow, madaxweynuhu mas-uuliyad ayuu hayaa. Mas-uuliyaddaas uu haayana baarlamaanka labada aqalna way doorteenoo nin maaragtay meesha iska soo fadhiistay ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna mas-uuliyad buu u hayaa. Mas-uuliyadda uu hayo waa ninka keliya oo ku dhiiraday go'aankan qaatay inuu maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya inuu dhiso. Ninka go'aankeeda qaatay, ku raacay markii uu dhageystay ismadii gobolkaas ka soo jeeday Waqooyi Bari Soomaaliya inay isku raaceen, macalin shacabkii wixii oo dhan markay isku raaceen uu arkay dee dad u diyaarsan inay maamul federaalka Soomaaliya ka mid ah inay noqdaan, dad u diyaarsan buu arkayey. Isla markiina dee waa tii fuusooyin lasoo riixo laleeyahay la imaamayo, waa la imaana, la imaamayo, waa la imaana. Yacni kumeelgaarka adigaad qaadatay markii aad dhamaysatay, ra-iisul wasaaruhu ma imaanayo, mana imaan doono, mana soo istaagayo iyadoo laleeyahay uu yimid. Haddaba ninkii soo diray waa xukuumaddii dhammeed oo guuraysaa ku timid. Ninkii soo diray ku dhiiraday, tegey, asiga matalaadiisa iyadoo la matalayo oo magaciisii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare oo xambaarsan baa meesha tegey. Madaxweynuhuna nin weynow meesha waa tagayaa, laakiin waqtiguu tagayaa meesha taal.
Muddo oo hadda cayiman oo la leeyahay madaxweynuhu waqtigaasuu soo istaagayaa, horta dadka uma cadda. Laakiin ra-iisul wasaaruhu markii uu tegay wuxuu ku akiidiyey, haddaad war maa maqlayay, sida Soomaalidu waxay tiraahdaa, maskaxdaada ama miirkaaga micnihii waxaa weeye waa computer, waa warqad, warqad waaye, xaansho amba warqad, qof walba suu u yaqaan. Laakiin teebka lagu garaacayo waa hadallada aad dhegeysayso. Maskaxda intaasay qorataa. Cadowgaaga marka adiga aad siyaasadda isku hayseen iyo midkaad dhiigga isku hayseenba, haddii intuu ku yimaado soo isiga ay la tahay, haddii uu kuu sheegay, de maskaxdaada qayb ka mida way duubanaysaa, qayb ka midana waa sii dayeysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu federaalka Soomaaliya wuu imaanayaa 6da bisha ilaa 7da bisha ayuu kusoo aadayaa meesha. Wasiirada iyo maaragtay iyo xildhibaanada la leeyahay
Xilligee buu imaanaya waa tiri? 7da bisha imaanaya maa tiri, dhex fadhiyo?
Haa, 7da bisha kusoo aadaya.
7da bisha November, bisha November, berri saa dambe kowda ah.
Haa, 7da bisha.
Ma ku duubtaa? Ma ku duubtaa? Ma ku duubtaa?
Haa.
Ma ku duubtaa?
Duuba sax.
Iigu celi, iigu celi waaye, iigu celi, iigu celi 7da bisha, iigu celi, aan ku duubtee, iigu celi.
7da bisha, cawada ay 1 bisha ay tahay, 6da maalmood oo dhiman, 7da bisha kusoo istaagaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh xagee buu imaanaya?
Duubanaysaa.
Xagee buu may waaba recording garaysan tahay. Xagee buu imaanaya? Wuu kugu socotaa.
Waqooyi bari Soomaaliya u tegayaa.
Ah, maalinkaasaan kusii daynaya warkaas. Yani maalinta 7da bisha qolka waa inaad timaadaa haddii Alla idmo. Ama waynu hambaliyeen ama codkan kuu daari doonaa. Waayahay, ii soo dhig.
Waa soo istaagayaaba. Mid kalena waa kuugu darayaa. Mid kalena waan kuugu darayaa. Ra-iisul wasaarihii markuu tegey mashaariic uu soo dhigay, warqad baan idiin wadaa uu yidhaan, warqaddii aad ii dhiibteenne dee anigu maan tuurine, dee meeshii loogu talagalay ayaan geeyey ayuu yidhi. Hase ahaatee madaxweynuhu intaas ugama sii harin. United Nationka u sheegay, European Unionka u sheegay, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee kalfadhigiisiyo la furayo ay wada fadhiyaan, xaadir ay yihiin, qof aysa ka maqnayn, dhagahooda ugu shubay. Marka reer waqooyi galbeedaa fadhiye iyo ayagaa wejiga lagala gambaha iyo waaba u caddeeyeba, dhagalaayo waa maqal uu yiri, adduunyadana waa u sheegay. Waxaa timid midda, waxaa timid maxaabiista. Fiiri, maxaabiistan 2 sano iyo dheeraada meesha ku jiraan, adduunyadana way u jeedaa in meesha maxaabiis ay ku jirto. Laakiin meesha maxaa ka dhacay adduunyada? Fiirihe, meesha waxaa ka dhacay dulmi iyo dhiig ayaa ku daata meesha, rag badan baa ku go'ay, dumar iyo ciyaalaa ku go'ay. Marka tan mid sahla ma ahan. Madaxweynuhuna maxaabiistaas kuma xiran, waa been waxaas riwaayadda lagu sheegayo, wax ka jira male. Waayo 2 sano dad meesha ku xiran in maanta layska wareysto suurtagal ma ahan. Dowladdan waqooyi bari Soomaaliyana midnimadii Soomaaliya ayuu maaragtay xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku dhiiraday. Tegitaankeedana waxba lama ahan, wuuna tegayaa 7da bisha. Hadduu istaagi waayo, dee waxaan isu sheegayn oo dhan waa been. Waan ku soo dhigay.
Waaya, dhex fadhiyo, aad baad saaxiib mahadsan tahay. Codkaagana waan record gareeyey. 7da bishana ilaa wayaan waaga waraaba cunin, waxaa inaga xigaa waa 7 casho insha Allah. Maalintaas ama halkan inaynu ka xafladaysanaynayo inagoo farxsan oo qoslayno oo durbaanka wada tumaynayno isugu imaanaynaa, ama codkaagan kuu sii dayn doonaayo. Maalintaas waxay noqonaysaa inay dhici weydo warka aad sheegtay. Waad mahadsan tahay. Anigu qureedu waxaan ka jeclahay, Ilaahay baa iigu og, waxaan ka jeclahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh
Maya. Mid.